Shirkadda duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ee Turkish Airlines ayaa si rasmi ah u shaacisay inay joojisay duulimaadyadii ay ka samayn jirtay gobolada iyo magaalooyinka wadanka Turkiga dhexdiisa ilaa iyo inta laga gaarayo 20-ka Abriil. Shirkadda ayaa arrintan ku sheegtay inay qayb ka tahay tallaabooyinka laga hortagayo faafitaanka fayraska corona, waxayna si toos ah ugu dhawaaqday in la joojiyey duulimaadyadeedii gudaha dalkaas. Agaasimaha guud ee shirkadda Turkish Airlines, Bilaal Akshi, ayaa arrintan la wadaagay warbaahinta dalka Turkiga, gaar ahaan wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu. Wuxuu sidoo kale qoraal ku soo daabacay bartiisa Twitter-ka, isagoo si rasmi ah u xaqiijiyey in duulimaadyadii gudaha dalka ay joojiyeen. Agaasime Akshi ayaa tilmaamay in ay qaadayaan tallaabo kasta oo ay u arkaan inay u wanaagsan tahay dagaalka lagula jiro cudurka dhibaatada badan ku haya caalamka ee coronavirus. Faadumo Cabduqaadir, Faadumo Haldhaa, Sahal Cable TV.